Xafladda daahfurka barnaamijka deeqaha waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation ayaa maantay laga daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka Jaamacadda Muqdisho oo ah goobta laga daahfuray iyo sidoo kale barayaal. Doctor Mahdi Maxamed Abuubakar oo ah madaxa xafiiska xiriirka Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in daahfurka barnaamijkan la wada sugayay, muhiimna ay u tahay ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf noo ah maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha Agoost 2021 inay nagala soo qayb galaan ama aan ku bilowno maanta halkan imtixaanka aan qaadayno ay qaadayso Hormuud Salaam Foundation, inaan ku qaadno halkan oo isagoo nagala qayb galayaan wasaaradda waxbarashada oo nagala jooga agaasima Ismaaciil iyo madaxdii Hormuud Foundation Salaam. Ama waxa weeyaan waa sharaf bay noo tahay runtii inaan hoolkan Jaamacadda Muqdisho aan ku qaadayno maanta imtixaan loogu talagalay dadka ka faa'iidaysanayaan dhalinyarada jiilka soo kacaya ee danyarta ay ka faa'iidaysanayaan. Dabcan Hormuud Foundation ama Hormuud si guud iyo Jaamacadda Muqdisho waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn. Ha isma sheegayno waxqabadka Hormuud si guud, ama ha ahaato caafimaad iyo mashiino keliya sifeeye iyo ambalaas iyo caafimaad ha ahaato, ama isgaarsiin iyo ha ahaato telecommunication, ama ha ahaato demdemis iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaato waxbarashada oo hadda si gaara focuska ay u saarayaan oo maogtahay Hormuud Foundation Salaam ay si gaara hadda uga shaqaynayso. Taas marka waxa weeyaan runtii waa wada shaqayn xoog leh ka dhaxaysa Jaamacadda Muqdisho iyo Hormuud si guud.
Ustaad Cabdiraxmaan Kobac oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ayaa Hormuud Salaam Foundation ugu mahadceliyey tallaabadan ay qaadeen.
Imtixaanka deeqaha Hormuud Salaam Foundation ay bixiso, runtii waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha tacliinta sare walaalkan Ismaaciil inuu maanta goobjoog yahay. Waxaan kaloo aad u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo runtii maanta iyo maalmahan dhanba shaqo weyn nala haysay oo maantana imtixaanka lagu qaadayo runtii xarunteeda, bacda saxaafadda. Intaa kadib, runtii Hormuud Salaam Foundation bulshada Soomaaliyeed way ogyihiin doorka ay qaadato, gaar ahaan arrimaha degdega ah, abaaraha iyo maaragtay karoonihii iyo waxyaabaha dhacay oo degdega ah. Hormuud Salaam Foundation doorkeeda wuu muuqdaa. Waxaan ayaamahan xoogga saarnay doorka horumarinta, doorka waxbarashada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta sanad saddexaad in imtixaankan aan qaadayno.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa Hormuud Foundation ku ammaanay dadaalka iyo horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
Ah oo aan mar walba aan ku farxnaa ama aan ku farxaa inaan goobjoog ka noqdo meel waxbarasho lagu taageerayo. Maanta waxbarashadan taageerka ah waa ka duwan tahay kuwii hore aan ka qayb geli jirnay, jaamacadda qalinjibinaya ama iskuule la furaayo ama jaamacado seminaar qabanayo. Maanta waxaan joognaa meel arday Soomaaliyeed oo lagu caawinayo, ayna ku caawinayso mu'asasada ama foundationka Hormuud Foundation oo lagu bartay inay bulshada gargaaraan. Ganacsiga dalka ka jira keliya ummadda in laga faa'iidaysto ama in loo faa'iideeyo ayaa qayb ka ah. Waxaan ugu baranay waxyaabihii uu hadda Ustaad Cabdiraxmaan sheegayay oo ah gargaarka abaaraha, COVID-19 wixii laga qabtay. Taa keliya kuma koobnayn, haddana waxbarashada wax weyn ay ka qabteen. Maanta tan aan u taagannahay waxa waaye waa sanadkii saddexaad ee arday lagu tartansiiyo waxbarasho gudaha in la siiyo oo imtixaan lagu kala bixiyo. Tirada 400 ah oo maanta imtixaanka u fariisanaysa waxaa lagu kala bixinaya imtixaan oo ay soo dejiyeen dad khubara Soomaaliyeed, haddana ay sixi doonaan khubara Soomaaliyeed. Waxaan Ilaah ka suga u mahad celinaya dadkii soo diyaariyey iyo macallimiintii imtixaanka soo dejisay oo waqti geliyey.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay ardaydii imtixaan ku fadhiyey, iyagoo rajeeyay nasiib wanaagsan.
Markaa gala waxaa arkaa si ay Si fiican saawa waxaa noogu talagashay Hormuud Telecom. Hadda imtixaanka xoogay baan qoray oo xoogaygan oo iska fudud yahay. Imtixaanka waa ila fiican yahay, waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Colaad. Imtixaanka nasiibkeyga kuleyba waa fiirin doonaa. Imtixaankana waxaan u arkaa mid aan wallaahi waxay qabanaysaa aad iyo aad u fiican. Kuleyba waan arkaynaa nasiibkeena iyo haddana aan ku guuleysan doono.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.